Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan meel walbo aad joogtaan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo goorahani oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya, waxaana ku soo qaadan doonaa qodobo aada u xiiso badan oo markaasi uu qeyb ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo guddoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo gobolka Banaadirna qeyb ka yahay, oo maanta ka furmay madaxtooyada qaranka. Barnaamijkan ayaa ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa deegaanka Jaziira ee gobolka Shabeellaha Hoose oo markaasi laga hirgelinayo goob waxbarasho oo dadka ay aada ugu baahnaayeen ee deegaankaasi ku nool. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii ab yiraahdo. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena qeyb ka noqonaya oo markaa aad ku daawan doontaan haddii eeb yiraahdo, magaalada Gaalkacyo waxaa gaaray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo markaasi si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Kama marna xubnaheeni joogtada ahaa intii aynu ka gaari karno, sida murtida maanta, kaalmaha sugaanta oo laftigooda qeyb ka ah barnaamijka, iyo sidoo kale waxaa barnaamijkeena aynu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada dalkeena iyo intii markaasi inoo suura gasho, inagoo la xiriiri doona wariyaasha gobolada dalkeena markaasi inoogu soo warrama. Waa mar kale iyo barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa hagaag daawadayaal, markan si toos ayaa barnaamijkeena u gudagalaynaaye. Waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa guddoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maanta oo markaasi maalinimadii shalay si rasmi ah ugu furmay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Haddaba warbixin soo koobaysa shirkaasi shalay Muqdisho ka furmay waxaa markaasi inoo soo koobaya waryaheena Shuceyb Maxamed Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ka furmay maanta xarunta dalka looga taliyo ee Villa Soomaaliya.
Shirkan oo soco doona muddo 2 maalmood ah waxa uu muhiim u yahay howlaha horteminta ula howlgudashada hay-adaha dowladda federaalka, iyada oo la abuurayo jawi isfahan iyo kalsooni ay madaxda heer qaran, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir isaga kaashadaan xal u helidda dhibaatooyinka amni ee dalka ka jira, jawaabidda masiibooyinka ka dhashay abaaraha, dib u heshiisiinta bulshada, qabyatirka dastuurka iyo ajendayaal kale oo muhiim ah. Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, ayaa warbaahinta u sharaxay ujeedka kulankan.
Shirkan oo muddo 2 maalmooda socon doona ayaa ka turjumaya hiigsiga Soomaali heshiis ah, waxaana ujeedadiisu tahay in la abuuro kalsooni lagu wada shaqeeyo si loo dhammaystiro howlaha horyotabinta u leh dhammaystirka dhismaha qarannimada Soomaaliyeed, sida arrimaha amniga, dastuurka, federaaleynta, garsoorka iyo abaaraha. Waxaa shirka ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka oo berri dhammaan doona waxaa ka soo bixi doona warmurtiyeed ay si wada jira usoo saaraan madaxdii ka qayb gashay.
Kulankan oo ah kiisii ugu horreeyey ee uu guddoomiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay yeeshaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka, waxa uu kusoo beegmay xilli muhiim u ah dalka.
Waa hagaag, weli daawadayaal waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Saaka iyo Dunida, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Markana warbixinta xigta ee barnaamijkan ayaa waxa ay noqonaysaa maamulka deegaanka Jaziira ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo qaar ka mid ah xildhibaanada deegaankaasi ku metelaya dowladda dhexe oo markaa dhagax dhigay xarun waxbarasho cusub oo laga hirgelinayo deegaankaasi Jaziira. Xildhibaanada goobta ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Mukhtaar Axmed Saajid oo markaasi ka mid ah xubnaha ku metelaya deegaankaasi, iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka oo markaa ka hadlaya Xaaladda deegaanka xilligan uu ku sugan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa maamulka deegaanka Jaziira, sidoo kale odayaasha dhaqanka uu nagala joogo Nabadoon Cilmi Yuusufey, waalidiinta u dhabar adeegay inay ubadkooda goob aan agab iyo muxuu ahaa qorsho badanba u diyaarsaneen oo aan u dhammaystirneen inay wax ku bartaan oo ay kula tacaalaan, iyo sidoo kale macallimiinta halkan joogta iyo dhammaan bulshaweynta isku duuban ee deegaanka Jaziira, inta nala joogta iyo inta maqanba waan salaamayaa. Run ahaantii deegaankan waa deegaan aad iyo aad muhiim u ah oo taariikhi ah oo istraatiiji ah. Runtii waana deegaan aad mooddo in la iloobay oo ay ahayd mar hore in uu hormaro ee horumarkiisa laga shaqeeyo. Waad garan kartaan masaafada uu u jiro gobolka Banaadir ama Muqdisho iyo sida uu deegaanka uu eg yahay isma laha. Marka runtii deegaankan qiimaha badan, halkan waa meeshii lagu duubay Ugaas Warsama oo isla guriga nabadoonka hadda nala jooga, muxuu ahaa aabihiisu asagana nabadoon ahaa. Ilaa iyo maanta in deegaanka uusaan ahaado runtii waana damqanaysaa. Dabcan deegaankan anigu wax kale uma imaanin, waa horta deegaankii aan matalayay. Waxa ugu yar ee aad dadka u qaban kartana waa inaad u muujisaa waxay dareemayaan in aad la dareento. Horumarkiisana waa horumarkayga. Waxaan runtii jeclaystay maanta inaan halkaan imaado oo aan dhagax dhigno iskuulkan. Dabcan qofkii iskuul furana waxaa la yidhahdaa wuxuu xiray xabsi. Macnaheedu waxa waaye yacni qaar fallaagoobi lahaa oo bannaanyaal noqon lahaa ayay badbaado u noqonaysaa. Waxbarashadana waa unugta ugu muhiimsan ee bini aadanku haddii uu ka dhismo jirkiisa, noloshiisa, dhaqaalihiisa intuba ay isbedelayso. Marka macallimiinta iyo waalidiinta way dadaaleen. Deegaankan dadkiisa runtii waxyaabaha ay caan ku yihiin waxaa ka mid ah dad ayaga yacni la noloshooda ayaga la kifaaxa waa oo aanan inay gacmaha hoorsadaan u baranin. Way aamuseen. Micnaheedu ma ahayn in laga aamuso. Marka hadday aamuseen, dowladdii iyo dadkii matalayay inay ka aamusaan ma ahayn. Annagu runtii ma aamusi doonno, afkiinaan ku hadlaynaa, meel walbaana gaarsiinaynaa, waxaad tabaysaanna miiskaan saaraynaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaanan deegaanku sidaan ku sii fiirsan tabar meeshayna dhigtaba inaan hadalno, geyno, baahiyihiinna muujinno oo aan ka hadalno waajibay nagu tahay. Deegaankan runtii wuxuu noqday deegaan interest gaar ah keliya u dhexeeya. Gobolka Banaadir waa laga yimaadaa, danaa laga qabsadaa, waa laga tagaa. Kii kale gobolkii uu ka tirsanaa ee gobolkaana asaguna sidoo kale maamul unbaa isbedela, laakiin bulshadu taas macno uma samaynayso. Weli lagama shaqaynin baahiyaha bulshada iyo danaha bulshada, gobolkan loogama shaqaynin. Halkan waxaa leeyahay xerooyinaa laga samaystay, ciiddiyaa laga daldashaa, manaaficaadkii iyo dhagxaantii iyo wixii guryaha lagu dhisaya laga daldalaa, calaa gaari lacag buu ku qaadaa, lacag baana laga qaataa, laakiin bulshada haddana waxba uma soo laabtaan, laguma soo celiyo. Sax ma aha. Deegaankan xaqiisa in la siiyaan rabnaa.
Xaqousan lahayn may xaqou lahaa 10% xitaa ma haysto. Deegaankan xaqiisu u baahan yahay. Waa sida hadda uu ka sheekeeyey maamulaha iskuulka, ma haysto deegaankii xitaa MCH ma laha, ma laha, maxaan ku yidhaahdaa, kaabayaashii nolosha ma laha. Iskuulkii waa midka aan soo aragnay. Runtii waxa waaye in meel u jirto 7 kilomitir dabaqyo iyo aluminium lagu jiro, ayaguna ay sidaan ahaadaan, dadkan xaq uma laha. Marka reality-ga laga hadlo, waxay u baahan yihiin in dadkan ay helaan xuquuqdooda, aasaaskana laga dhiso oo ah waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Hadda ceel halkan ku yaallo aa lay sheegay in uusan lahayn diinimadii iyo biyihii bambadii soo saaraysay. Insha Allahu tacaala, ka ani ahaan waa ka qayb qaadanaya, waqtigaana gelinaya iyo jeebkayga inaan muxuu ahaa runtii ka taakuleeyo. Shaksi baan ahay, laakiin diyaaraan u ahay. Iskuulkanna waxaan ugu baaqayaa dhammaan cidda ay qusayso, heer federaal iyo heer gobol, wasaaradaha waxbarashadooda iyo dhammaan maamulka oo uu ugu sarreeyo madaxweyne Cabdicasiis, in ay muxuu ahaa dadkan ay ilgaara ku soo fiiriyaan una dhisaan waxyaabahan ay u baahan yihiin. Haddii ay dhici weyso, maalinba dhagax aan keeno, 4ta sano ma dhammaanayso anigoo aan dhisin, ma dhammaan doonto insha Allahu tacaala aniga oo aan dhisin. Madaxweynahayna muxuu ahaa federaalkana iyaduna waa gaarsiinaynaa, madaxweyne Cabdicasiisna isaguna waan u sheegaynaa. Maamulka gobolka runtii maslaxa uma aha dadkan keliya in maamul la bedelo, ilaa ma ay dhacda xitaa maalin dhaweyto laba xil wareejin in halkan ay iskugu timaado, nama farxad gelinin. Laakiin maamulka waa maamulka hadda garbahayga taagan ee uu guddoomiyaha soo magacaabay. Waxaan jecelnahay in aynan shaqadu noqonin maamul isbedelo iyo maamul 6dii biloodba lala sugaayo oo la bedelayo aysan noqoninoo waxqabad lala soo aado deegaanka. Deegaanka wuxuu u baahan yahay waxqabad, ma aha wax isbedela keliya muhiimaddu ma aha. Madaxweynaha iyo muxuu madaxweynaha qaranka waxay booqdeen kaamam ku yaala Baydhaba, guri gurina ay u galeen. Way ku mahadsan yihiin bulshadu in ay ilgaar u lahaadaanay fiiriyaan, laakiin gobolkan waa la iloobay. Gobolkan wuu leeyahay dad tabaalaysan, barakacayaala. Madaxweyne, way kuu baahan yihiin. Waxaan leenahay sidaa guryahaas u gashay u soo gal, ha la soo gala dadkan, ha loo yimaado, ha loo yimaado. Waxay u baahan yihiin in la qiimeeyo, baahiyahoodana la tixgeliyo. Annagu waa idinla taagannahay, waana u nugulnahay inaad saacad walba na soo wacdaan, nana soo wargelisaan dhibaatadiinnuna aan ka hadalno. Taleefanka gabadha u yar haddii ay noo soo dirtana waa la hadlaynaa. Aad iyo aadaa idinkugu mahad celinaya sida aad u dhabar adeegteen, waa ku mahadsan tihiin. Sidaa kusii dhabar adeega weligiin allihiin, noloshiinna idinka ayaa la kifaaxi jiray. Runtii aamusnaantiinnii ayaa waxay keentayba haddana in la iloobo, laakiin waxaa mudan dadka aamusan ee xishoonaya iyagoo baahiyahoodina qaba runtii in la tixgeliyo oo guryahooda loogu soo galo. Waana dhici doontaa hadda kadib insha Allah. Waxaan u rajaynayaa deegaanka barwaaqo, Soomaaliyana waxaan u rajaynayaa barwaaqo, dowladda cusubna insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in waqti ama muddo xileedkeeda uu dhammaado ayada oo dalka gaarsiisa horumar wanaagsan. Wabillahi towfiiq.
Bismillaah, alxamdulilah. Dhammaan intii macallimiinta iskuulka oo ugu horeeya Maxamed Jimcaale oo runtii soo gaarsiiya maanta iskuul hoose dhexe ee ka furan Buula Calooley. Runtii iskuulkaas maalintii aan bilaabeynay, nabadoonka iyo aniga iyo Maxamed Jimcaale, wuxuu ahaa xaalad aan maanta aanan cabiri karin. Waxaa sharaf weyn noo ah xildhibaankeenni oo maanta nagala soo qayb galay dhagax dhigga iskuulka oo yeelan doono deegaanka Buula Calooley. Waxaan rabnaa, xildhibaane, dadkanu waa dad iska danyar ah sidaad u jeedo.
Deegaankaana waa deegaan magaalo xeebeed ah, u baahan in muxuu ahayto waxbarashadiisa xoogga la saaro, u baahan in la maalgashado, u baahan in horumarkiisa. Runtii ma lahan MCH sida uu sheegay ustaadka, ma lahan goobo kaloo caafimaad. Muxuu ahayto waxbarashadiisa aad ayay u liidataa. Waa iskoolkii ugu horreeyo hadda aan ardaydiisu maanta aan ku faanayno. Waxaan rabnaa ilaa inaan jaamacad halkan ka hergeli doono. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa Nabadoon Cilmi oo runtii u dhabar adeegay iskuulkan inuu intaan soo gaaro. Markii ka horreysay waxaan ka tagnay iskuulkan iyo iskuul kale, kii kale wuu xirmay. Waxaan rabnaa in isbuuca soo socda asagana aan howlgelinay, furno ee ardaydiisii aan dib ugu soo celino. Runtii markii nala soo magacaabayo ka maamul ahaan gobernatoraha waxa uu nagala ballamo waxay ka mid ahayd waxbarashada in xoogga la saaro iyo goobaha caafimaadka. Xildhibaane, waxaan kaa rabnaa oon kaa codsanaynaa inaan deegaankan aad ku soo noqnoqoto, oosan noqonin safarkaagii kii ugu dambeeyey uusan noqonin, aad ku soo noqnoqoto oo shaqa. Runtii waa dadaaleysaa. Xildhibaankii ugu horreeyey ee federaal ah ee yimaada ayaad noogu horeysa. Waa ku abshiraysaynaa, xildhibaane. Nabadoonkana aad iyo aad shaqadaada ha ka daalin. Dhulka aad hibaysay oo lix boos ka kooban oo ugu tala gashay in ardaydaas wax lagu barana, Ilaahay baan kaaga rajaynaynaa adduunya aakhira inuu Ilaahay ajri xasanaad kaa siiyo. Runtii nabadoon iyo nabadoon nabadoon dhalay kala yihiin dadka. Nabadoon nabadoon dhale ayaa tahay. Waxqabadkaagii waa la yaqaan, waa kaaga mahad celinaynaa.
Waa hagaaga, daawadayaal, weli barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Markana dalka Maraykanka ayaan aadaynaaye. Warbixinta Maraykanka nooga imaaneyso iminka aynu idinla wadaagayno ayaa waxay tahay maqaayad weyn oo markaasi wax badan kusoo kordhinaysa bulshada ku nool magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan Soomaalida ee gobolkaasi degta. Ayaa waxaa laga hirgeliyey maqaayad lagu magacaabo Afro Deli oo markaasi laga hirgeliyey xaafadda Soomaalidu ay ugu badan tahay ee Cedar ee magaalada Minneapolis. Haddaba warbixinta xarig jarka ee xaruntaasi ganacsi oo qayb ka ah ganacsiyada Soomaalidu ay ku leeyihiin gudaha dalka Maraykanka waxaa Maraykanka inoogu soo diray waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Maqaayadda Afro Deli oo laga heli karo noocyada kala duwan ee cuntooyinka loogu jecel yahay, cabitaanada iyo macmacaanka, ayaa laga hirgeliyey magaalada Minneapolis, gaar ahaan xaafadda Cedar ee ay Soomaalidu ugu badan tahay. Xarig jarka maqaayadda Afro Deli oo noqonaysa xaruntii shanaad ee ay ka hirgeliso gobolka Minnesota, islamarkaasna la jaan qaadaysa maqaayaha caalamka, ayaa waxaa xarig jarkeeda kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socday gobolka Minnesota, degmada, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta laga soo doorta degmada sida gudoomiyaha guddiga ganacsatada, xildhibaanada aqalka hoose ee gobolka Minnesota, xildhibaan Maxamuud Nuur, gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, mudane Jamaal Cusmaan, musharaxiin, aqoon-yahano, madax ka socotay laamaha amniga iyo asluubta iyo ganacsato. Gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, mudane Jamaal Cusmaan, ayaa soo dhoweeyey in laga hirgeliyo maqaayada Afro Deli xaafadda Cedar, wuxuuna mulkiilaha maqaayada Afro Deli ku ammaanay sida uu bulshada Soomaaliyeed ugu nugul yahay iyo sida uu bulshada ugu daneeyo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkeen oo mar walba communitygeena backbone u ah, oo bas aan businesska ahayn, laakiin communityga mar walbeeto hor istaaga oo hormariya. Marka aad baa u mahadsantihiin, aad baa umahadsantahay, brother.
Gudoomiyaha guddiga ganacsatada, xildhibaanada aqalka hoose ee gobolka Minnesota, xildhibaan Maxamuud Nuur, ayaa bogaadiyey dadaalkiisa mulkiilaha maqaayadda Afro Deli, mudane Cabdiraxmaan Ciise Kaahin, wuxuuna si gooniya carabka ugu adkeeyey in isaga farxad gelinayso maadaama ay tahay xaafadda laga soo doorto.
Waxaa farxad ii ah in Afro Deli dib maaragtay loogu furay xaafadda Cedar, isgoyska Cedar iyo Riverside, oo xaafadda anigaan matalo. Farxad weyn inoo tahay. Waa ku soo dhaweynaynaa walaalkeen Kaahin. Waxaan rajeynaya insha Allah ummadda oo dhan inay ka soo qaybgeli doonto farxaddan maanta halkan ka socoto. Maalin walbana inay noo noqon doonto xarun iyo maaragtay meel oo cunto maaragtay macaan badan oo fiican aan u imaan doonno insha Allah. Aad iyo aad baan iga mahad celinaya, aad iyo aad baan walaalkeen Kaahin u mahad celinaya Afro Deli.
Fanaanka Mukhtaar Maxamed Cali oo ku magac dheer Dalmaryare oo madasha furitaanka ka hadlay ayaa sheegay inay aada u soo dhaweynayaan xaruntan cusub ee maqaayadda Afro Deli ay ka hirgelisay xaafadda Soomaalida, isagoo aniga iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeedba kusoo dhaweeyey xaruntan cusub.
Walaalkay, aad baa ugu faraxsanahay walaalkay maanta inaan kala soo qayb galno furitaanka xarunta cusub ee Afro Deli oo lagu yaqaano meel aad u cunto macaan, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeedna. Ninka la yidhaahdo Kaahin waa nin bulshada Soomaaliyeed ku xiran, caawiyo, garab taagan mar walba, waxa ay qabanayaan ama waxa ay u baahan yihiin la garab taagan, waa caawiyaa. Walaalkay Cabdixakiin, waxaan ku leeyahay Afro Deli welcome iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Mulkiilaha maqaaxida Afro Deli, Cabdiraxmaan Ciise Kaahin, oo markii ay xafladdu soo idlaatay aan la hadalay ayaan waxaan weydiinay.
Aad baa horta u mahadsan tahay. Waxaan rabay, Cabdixakiim, inaad horta ku mahad celiyo. Waxaad ka mid ahay dadkii maanta ee soo sharfay ee xafladdan ka soo qayb galay. Su-aashaada haddii aan ka jawaabo, makhaayaddan waxay la mid tahay makhaayadaha Soomaalida ee gobolkan ku yaalla ama waddanka Maraykanka ku yaalla, laakiinse annagu waxaan isku eegnay in aan target garayno amba aan wax ka iibino dadka aan la degannahay, si ay makhaayaddan u noqoto makhaayad cid kastoo wax cuntaa ay iman karaan oo ay soo geli karaan oo wax ka iibsan karaan oo ay soo noqnoqon karaan ayaan u samaynay. Taasina alxamdulilah, Ilaahay mahadii, waan ku guulaysanay. Waxaanan tusnay dadka maxaan aan la degannahay inaan sidoodoo kale aan nahay oo waddankan wax kusoo kordhin karno, waxna ka bedeli karno.
Xaruntan oo ah xaruntii shanaad oo laga hirgeliyay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa mar kale waxaan weydiiyey mulkiilaha maqaaxida Afro Deli, Cabdiraxmaan Ciise Kaahin, bal meesha uu socday iyo waxa uu higsanaya, waxaana uu ku jawaabay.
Makhaayaddan waxa weyn horta waa makhaayadii shanaad. Waxay ugaga duwan tahay makhaayadaha kale waxa weeye waxay ku taallaa xuduntii ay ka abuurantay Somali community-ga ee gobolka Minnesota, sida Riverside baa area la yidhaahdaa. Waxaa ku kulma Somali community, African Americanka, jaamacadaha ugu waaweyn gobolkan sida University of Minnesota, Oxford University. Waxaa ku yaalla dhakhtarka labaad ugu weyn gobolkan Minnesota ayaa maxaan qoraa isagana ku yaala. Jaamacad kaloo Sankeed la yidhaha baa ku taalla. Marka waxa weeye waa meel ay iskugu yimaadeen dhaqanno badan oo kala gedisan oo aan rabno inaan ku muujinno cunto wanaaggeenna iyo dhaqan wanaaggeenna.
Horumarka dadka Soomaaliyeed ay ka sameynayaan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa maalin maalinta ka dambaysa waxaa moodaa inuu sii kordhiyo, iyadoo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka ciyaarayaan door muhiim ah. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena ayaa weli daawanaysaan ee Saaka iyo Dunida, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaana naga daawanaysaan. Markan dhinaca iyo kaalmaha sugaanta ayaan ku yaranasanaynaa fanaanada Xaawo Degan. Mid ka mid ah heesaha ay dib ugu soo celisay ee wadaniga ah ayaa markaan kusoo dhawaanaysa.
Waa tahay, waan filayaa in aad uga hesheen heestaasi dabacsanayd oo dhinaca wadanigana markaasi si weyn ah marka ay uga hadlaysay. Markan waxaan dib ugu soo laabanaynaa warbixinadeena barnaamijka. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, Faadimo Faandhe, iyadoo markaasi ay ka qayb galeen soo dhoweynteeda mas-uuliyiin kala duwan oo dowlad goboleedka Galmudug ka tirsan oo wasiirka warfaafinta ugu horeeya ee maamulkaasi. Haddaba warbixin ka hadlaysa soo dhoweynta guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa Gaalkacyo ka soo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Faadumo Cabdi Cali Faadumo Fandhe, oo iyadu soo gaartay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa waxaa maanta garoonka diyaaradaha Oshaake ee magaalada Gaalkacyo si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo, kuwa gobolka Mudug iyo xubno matalaya bulshada qaybahooda kala duwan. Munaasabadda soo dhoweynta gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Maxamed Cabdi Cilmi.
Waxaad ku soo dhowaataa gacmo furan. Maantay runtii waxay noo tahay fursad aad u muhiim ah ama farxad inaadna soo gaarto Gaalkacyo timaadid oo aad maantay bulshada reer gobolka Mudug ama reer degmada Gaalkacyo aad la qaybsatid xaaladaha jira iyo dhibaatooyinka iyo horumarkaba intaba aad u kuurgeli doontid xaaladaha ka jira, hadday noqoto mid horumar iyo hadday noqoto mid abaara oo hadda xaaladaheedu ay nagu culus yihiin. Safarkaaguna inuu ku wajahan yahay bal inaad soo indhaindhaysid xaaladda gobolkan maanta ka jirta.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa isna sheegay.
Laakiin muhiimadda waxa weeyaan madaxii ugu sarreeyey dowladda Galmudug oo booqasho ku yimaada deegaankan, indhihiisaa rabaa inay ku arko abaaraha ka jira iyo sida xaaladdu tahay. Inaad meel fog uga timid waxay tahay lexjeclada deegaanka haysa iyo wadaniyadda iyo isxilqaamidda iyo inaad deegaanka mas-uul ka tahay inaad muujisid. Waa kaaga mahad celinaynaa, waana wax muuqda. Dadka halkan joogaana saaka inaad wax weyn u sideen la tahay mar haddaa kala qayb qaadanaysid baahiyaha oonka, abaaraha, barakaca iyo dabaylaha ku dhuftay, iyadoo dalkao dhan abaar ka jirto. Mudug abaar xooggana ka jirta, khaasatan Mudug bari iyo waqooyi abaar 5 sano isdaba gashaa jirta.
Ugu dambeynna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Faadumo Cabdi Cali, ayaa uga mahad celisay madaxda Galmudug ee kusoo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo iyo xubnaha ka socda bulshada qaybahooda kala duwan, iyadoona ka warbixisay ujeedka socdaalka ay kusoo gaartay magaalada Gaalkacyo.
Xaqiiqdii aniga safarkayga wuu gaaban yahay, laakiin wuu qoto dheer yahay haddeertaan. Waxaanan u imid ma ahan inaan maaragtay xafladeeyo ama aan dadka iska daadaawado ma ahan. Waxaan u imiday wax aan la fadhin waayey gurigayga, shaqadayda iyo xaafadaydii aan la fadhin waayey, oo aan rabo dunida iyo caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed inaan tuso dhibaatada ka taagan dhulkeenna. Galgaduud waa soo maray, Mudugna waxaan rabaa Mudugta fog inaa ilaa iyo inta Ilaahay i gaarsiin karo inaan tago, adduunkana tuso, xukuumadda Galmudugna tuso, dowladda federaalkana tuso, caalamka inta deeqda bixisa iyo Ilaahay subxaana watacaala inaan u wada barino inuu dadkan abaarta ka kor qaado oo aanan ka harinin baahida iyo oonka uga harinin. Dadkii way qaxeen, way barakaceen, abaar ayaa kicisay. Runtii qofku wuxuu arki karaa markuu indhihiisa kaamirada ku tago. Qof soo duubaya ama soo xasuusanayana ma lahan ilaa annaga mas-uuliyiinteenna nala daba kaco, nalala socdo xogteenna, inaan tagno lugaheenna ku tagna ma ahane. Waxaan rabaa inaan maaragta igala qayb qaadataan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Intaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijka Saaka iyo Dunida oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ka daawanayseen, oo anigoo Ibraahim Aadan idinla socodsiinayay. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulmin waxdan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.